Iyo Somaliland heshiisba miyaa galayba?
So kuwa nabadda ku heshiiyey.
Argagixisada yidhaha lala dagaalamo. Argagixisada iskaashi ma jiro. Argagixisada laga wada dagaalamaya, lala dagaalamaya.
Ceerigaabo wax lagu soo gogolay shirka nabadda.
War Ceerigaabo anigu shaqa kuma lihi.
Maxaa ku leedahay?
Anigu Puntland iyo Somaliland hadday argagixisada la wada dagaalamaya waxba kama qabo.
Maamulka waqooyi bari ka waran?
Maamulkaasi wax jira maaha.
Wey, marka kee aqoonsantaa adu?
Anigu Puntland baan aqoonsana.
Wey, laakiin deegaankaagii maamul baa laga sameeyey.
Deegaankaygu waa kan.
Wey.
Kaasna Puntland, kaana Puntland baa iskale.
Wey.
Meeshan waqooyi bari weli ma hubna waxay tahay.
Wey.
Laakiin Puntland baa la hubaa. Dalkuna Buuhoodana waa Puntland. Nabadgelyadana waa laga shaqaynaya, argagixisadana waa lala dagaalamaya. Shirka beelaha Ceergaabo weli ma dhamba kaas, nabadeedu weli ma dhamba.
Wey, xildhibaan, madaxweynaha Soomaaliya la filaya inuu Laascaano yimaado oo caleemo saaro oo aqoonsi rasmi.
Aynu aragno markaa.
Wey.
Madaxweyne Soomaaliyeed kaasuma aqaane.
Wey, maxaa u taqaan adu?
De waa ninkan cagafta marinaya, Wardhiigle, waa ninkan cagafta marinaya.
Wey.
Oo waxaasaa madaxweyne Soomaaliyeeda.
Wey.
Axmed Madoobe isaga markay sarkaan baynu ka wada hadli doonaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa laygu yidhi Axmed Madoobe ku noqonayaa. Marka aynu Axmed Madoobe u tago, markaasaynu arki doonaa.
Buuhoodle goormaa tegeysaa?
Buuhoodle markaan doono.
Wey.
Hooyaday baa joogto, ayaan dhow baa ugu tegaya.
Wey.
Waka.
Waa saddex.